أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب الفرائض والوصايا والعتق. Waxaan ka soo baxnay kitaabu albuyuuci waasuruuci waalwaqfi. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa faraa'idka iyo wasiyooyinka iyo cidqiga, saddexdaasoo isdaba joogta yaan halkan ka gudagelaynaa. Wa fiihi, waxaa kitaabkan ku sugan thamaaniyatu fusuulin, fasalyaal sideed ah, iyo wa khaatimatun, mid dhammaystirta ah. Alawalu, fasalka ugu horeeyaah, kaa'inuu wuxuu ahaaday filxathi, boorintii, calaa tacliimihi, faraa'idka la bariddiisana laysku boorinayo, iyo walcadli, in lagu garsooro, filqismati, qaybinta xoolaha la qaybinayo. Wuxuu yidhi lambarkaas koobaad tacliimuhu weeye, ay cilmalfaraa'id, cilmulfaraa'idka. Tacliimuhu ay cilmi lfaraa'idi, wahuwana jamcu fariidatin weeye, min alfardi buu ka ahaaday, wahuwa taqdiiru, waa qadaridda. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, huwa nasiibu, waa qaybka, almacluumu, ee la yaqaano, oo min almiiraathi, dhaxalka ka mid ah, kaasaa la yidhaahdaa faraa'id. Wuxuu yidhi can Cabdillaahi, waxaa laga wariyey bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alcilmu, cilmigu, halaaatun, saddex weeye. Wama ladii kii siwaa daalika, kaas ka soo harana, fahuwa isagu fadlun, waa dheeraad. Laakiin waxaa asalka ahi waa saddex cilmi. Aayatun, midka koowaade, aayatun, aayad weeye, aayaddaasoo muxkamatun, la sugay oo aan mansuukho ahayn, waa qur-aankii kariimka ahaa. Oo amase sunnatun, sunna weeye, sunnadaasoo qaa'imatun, taagan oo sanad sugan ku sugnaatay, oon sanadkeedii uusan daciifayn, waa sunna haabita ahoo sunna waxaa la yidhahdaa xujiya, waa sunno maaragtay xujo gasha oo xadiis maqbuula ku timid, xadiis maqbuula yay ku timid, saxiix ama xasan, labada midkood, taasaa la yidhaha sunno qaa'ima. Ow amase fariidatun, maqsuudkuna waa halkan, fariidatun, mid la farad yeelay, waa mid la qadaray weeye, ay muqadara, taasoo caadilatun, haddana garsoor ah oo aan maaragtay jawr iyo waxba ku jirinin. Saddexdaas ayaa cilmigu noqdaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hiya alxukmu, waa xukumka, aladii yaxsulu alcadlu bihi, ou cadligu ku soo xasilayo, fii qismati almawaariithi, dhaxalyaasha la qaybintooda, kaasaa loola jeeda. Waqiila, waxaa la yidhi, hiya alijmaacu, waa ijmaaca. Waqiila, waxaa la yidhi, alqiyaasu, waa qiyaaska, liannahu qiyaasku fardun buu cala alculamaa'i ku yahay fii ma yaxduthu, waxaa soo duriyana, min alumuuri, umuurta. Rawaahu, xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuud iyo walxaakim. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: tacalamuu, barta, alqur'aana, qur'aanka, waalfaraa'ida, iyo cilmulfaraa'idka, wahada huwa almaqsuud. Wacallimuu, haddana bara, annaasa, dadka, fa innii anugu maqbuudun, mid la qibdoonaya ayaanahay, maqbuudun ay raaxilun, mid u raranayaana, ila alaakhira. Falow lam tatacalamuu, haddaadnaan baran, wa tucallimuu, dadka aadnaan barin, la daacati shariica, shareecaduna waa dayacmaysaa, wa antum idinkuna almas-uuluun, idinkaa ka mas-uula, wax la weydiinahaatiin. Marka intaan noolahay barta buu yidhi qur-aanka iyo faraa'idka. Can Inucmaan bni Bashiir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: indalaqa bii, waxaa ila tegay, abi, aabbahay, yaxmilunii, xaaluu iisoo xambaarayo, ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, ilma yaroo la xambaaraah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow.
Ishhad, marag ka noqo, annii anugu qad naxaltu inaan siiyey annucmaan, waa wiilka yarkaahu wado, Nucmaan inaan siiyey kadaa wa kada, waxaasa waxaasa oo min maali, hantidayda xaggeeda. Yacnii addoonuu siiyey, addoonkii uu markhaati uga dhigaa inuusan addoonkaasu dhaxal ahayn, ilmaha kalena aysan la lahayn haddii uu dhinto. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Akulla baniika annaxalta, ma siisay, kulla baniika, wiilashaada dhammaantood, qad naxalta, ma siisay, midla haada, kanoo kale? Qaala, markaasuu yidhi Bashiir: Laa, maya, ma aana wada siin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Fa ashhid, marag uga dhig, calaa haada, kan korkiisa, khayrii, aniga khayrkii, inuu jawr marag ka noqon maaye. Uma qaala, markaas kadib wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Ayasuruka, Bashiirow, ma ku farax gelinayaa oo qofku farxaya ma tahay, an yakuunuu, awlaaddu inay ahaadaan, sawaa'an, kuwa sinan, fil biri, baarinimada ka sinan, ilayka, adiga intii ka ahna loo baarinimo sameeyo, iyagoo dhan inay baariyaal kuu noqdaan ma rabtaa, ma jeceshahay, ma ku farax gelinaya arrinkaas? Qaala, wuxuu yidhi Bashiir: Balaa, haah. Qaala, wuxuu yidhi: Falaa idan, falaa tufadil baynahum, ha kala fadilin idan, haddaad jeceshahay inay biriga kaagala mid noqdaan, cadiyada iyo waxsiintana usin usin, ha u kala badinin. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in cadaalad loo sameeyo caruurta dhexdooda inay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dulmi inaan markhaati laga noqon iyo jawr iyo waxxun. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa: Ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa, wacdiluu, cadaalad u sameeya, fii awlaadikum, caruurtiinna dhexdooda. Sidaas you nabigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, sidaasuu xadiidka ku tilmaamay dheh. Marka ilmaha in wax loo kala badiyo ma xaraama, ma karaaha, ma bannaanta? Sharax dheer ka cabira ka bixinayahay, bal aan ku leexanno lambarka toddobaad. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed: Ashhid khayrii, khayrkii ord markhaati uga dhig, fa innii anugu laa ashhadu, mara ka noqon mayo, calaa jawrin, jawrdhe. Wa fii ukhraa, riwaayo kalena waxaa ku sugneed: Farjichu, la laabo, cesho addoonkaad siinaysid Nucmaan. Wa fii ukhraa, mid kalena, riwaayo kalena waxaa ku sugneed: Farjichu meeshii ahayd, faruddahu, cesho. Farajaca, markaas uu laabtay. Faradda tilka sadaqa, sadaqadaasna wuu ceshaday. Fatafdiilu bacdi alawlaadi, ilmaha qaarkood in laga fadilo, calaa bacdin, qaarka kale, makruuhun, mid la kahdo wey, waa mid laga fiican yahay, waa karaaho. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: Ashhid khayrii, qofaan aniga ahayn or markhaati uga dhiga, markhaati ka noqon maayo, maadaama nabigu yidhi waa makruuh. Walow kaana xaraaman, hadday xaraam noqo lahayd, laqaala, nabigu wuxuu dhihi lahaa: innahu xaraamun. Marka xaraam maaha, laakiin waa karaaho. Walaa yuqaalu, la dhihi maayo, innahu tahdiidun, waa tahdiidoo handadaad la handadayo, goodi weeye la dhihi maayo, lianna alasla, asalku, cadamuhu wey. Waljawru, jawrkuna, huwa almaylu, waa iilasho. Xaraaman xaaluu yahay xaraam shaygaas loo iishay, makruuhan, mid la kahday. Wanabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalam, laa yafcaluhumaa, labadooda ma samaynayo. Walamru, amarka nabigu ee uu faray, fii qowlihi, qowlkiisa uu ku faray, icdiluu, ilmaha u cadaalad sameeya uu yidhi, icdiluu fii awlaadikum, linadbi, amarkaasi waa amru nadbi, amrulwujuub ma aha. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi, farjichu, cesho addoonkan aad sadaqaynaysid oo wiilka aad siinaysidna, waa irshaadun, ku hanuunin, ilalkamaali, sida dhammaystiran oo kamaalkaa lagu hanuuninayo. Wahuwa alcadlu, kamaalku waa cadaaladda, bayna alawlaadi, caruurta loo dhexdooda cadaalad loo sameeyo. Waliannahum, ahlucilmiga, itafaquu, waxay isku raaceen, calaa annahu yajuusu, inuu u bannaan yahay, lirajuli, ninka, an yucdiya, inuu siiyo, maalahu, hantidiisa, kullahu, dhammaantii, ligayri waladihi, ilma uusan dhalin. Faidaa jaaza alxirmaanu, ilmihii in laga hoojiyo maalkii oo dhan oo la dhaafiyo, qof kale la wada siiyo hadduu bannaanaaday, fatafdiilu, iyaga dhexdooda in la kala fadilaana, awlaa, way kusii habboonta, waa bannaan tahay buu leeyahay. Wa calaa haadaa, kan korkiisana, aljumhuuru ay ahaadeen. Waa karaaho inaad u kala badisid ee xaraam maahan, saasaa jumhuurulculamaa ku tageen, waasay u badan yihiin ahlucilmigu. Wa qaala Daawuus iyo wa Curwatu iyo wa Mujaahid iyo wa Thawri iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq iyo wa bacdu shaaficiyati waalmaalikiya, waxay yidhaahdeen innahu tafdiilka bayna alawlaadkaahi xaraamu weeye, waa limtinaacihi, nabigaa ka reebtoomay sala allahu calayhi wasalama, min ashahaadati, inuu markhaati ka noqdo.
Waliamrihi wuxuu kaloo nabigu faray lahu ninkii biraddi alcadiyati, siismadii inuu ceshado. Walianna aljawra, jawrkuna, daahirun waaba muuqdaa, fi dulmi, dulmiga dhexdiisa ayuu ka muuqdaa. Fatafdiilu, kala badinta ilmaha loo kala badiyo, cinda haaulaa'i, mashaayikhdan agtooda, xaraamun weeye, lihaadihi nusuusi, adiladan darteed. Waliannahu haddana tafdiilku ahay mudcatun mid uu yeeraya weye lilcadaawati, cadaawad iyo walxiqdi, xiqdi oo uurgunud ayuu maaragta u yeerayaa, labadaasu addaa'imani weliba joogtaa. Ilmihiiyaa cudurkaa qaadaya. Wataswiyatu, ekayntuna, fardun waa farad, walaakinahum iyagu ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fiiha, taswiyadii dhexdeeda. Faqaala Daawuus wathawriyu, wuxuu yidhi: ataswiyatu, ekaynta, almafruudatu ee la farad yeelay oo ilmaha loo ekeeya, icdaa'u lunthaa, gabadha in la siiyo weeye, kadakari, wiilka intaad siidiisoo kale, sawaa'an bisawaa'in. Haddaad mara u gaday wiilka, gabadhana mara u gad, in saas loo sino taasaa looga jeedaa buu yidhi Daawuus iyo Thawri, labaduba saasay yidhaahdeen. Lixadiidi Dabaraaniyo walbayhaqi: sawu sina bayna awlaadikum fi lcadiyati, siismada dhexdeeda. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa mufadilan mid fadilaya axadan qofna, la fadaltu nisaa, dumarka ayaan fadili lahay oon dhihi lahay iyaga ha loo badiyo hantida markii wax la siinaa. Dhaxal maaha, waa cadiyadii wey, siismadii, si ay maaragtay ugu guursadaan oo raggu ugu soo raacaan, ilaa islaan hoolale waa aadaa loogu soo hanqal taagaah. Wa qaala Axmed iyo walbaaquunana waxay yidhaahdeen: altaswiyatu, sinidda, almafruudatu ee la farad yeelay, icdaa'ul unthaa, midda dhadigin la siiyo weeye, nisfa dakari, wiilka barki, liannahu nisku xaduhaa waa dheefteeda oo minal maali, hantida xaggeeda, bacda alwafaati, dhimashada kadib, oo dhaxalka intii ay lahayd ha looga dhigo siismadii. Culummada qaarna saasay leeyihiin. Wahaadaa kanina kulluhu dhammaanteeda lam yakun sababun, sabab hadduusan, idaa lam yuujad, haddaan la helin weye, sababun, sabab, litafdiili, kala fadilidiina sababaya. Wadalika ka zamaanatin weeye, midaa boosa dhulyaal midaa ah oon waxba qabsan karin, wa kahrati awlaadin, midaa caruur badan leh oo kista yartaahoo loo qaybiyahay aysan waxba ka tarayn gurigiisii, wa daynin, midaa dayn badan lagu leeyahay, wa fadlin, midaa tixgelin gooniya leh. Wa ilaa haddaan sababu tafdiil la helin, falaa shaya, shay ma ahaanin. Wailaa haddii sababu tafdiilkii la helo, falaa shaya, shay la kahdahay, fi tafdiili, kala fadilidii ma ahan dhexdiisa, ee sababkaa la raacaya, kama qaalahu alimaamu Axmed radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi sheekhaani: wannafsu, naftuna, ilaa haadaa, qowlkan xaggiisa, amyalu, mid u ilasho badan weeyuu yidhi. Naftuna xaggaanay aadaysaa buu yidhi qowlkan dambe, in qofka xaalkiisa la fiiriyo, kii liita loo badiyo. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu. Waxaa soo baxday in awlaadda loo cadaalad sameeyo. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: iqsimuu, qaybiya, almaala, maalka. Qofku markuu dhinto hantida uu ka tago qaybiya, bayna ahli lfaraa'idi, faraa'idka ehelkiisa dhexdoodana u qaybiya. Alfuruud almuqadaratu fii kitaabillah, dadka iska leh u qaybiya, iyagaa dhaxalka laga bilaabaa. Oo calaa kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa korkiisana ugu qaybiya, tacaalaa sarreeyi. Waayahay. Wuxuu yidhi: haadaa amrun, waa amar, liman qof baa la amray, yatawallaa, tawalinaya, qismata almawaariisi, xoolaha dhaxalka ah qaybintiisa ahay, iyo dheh walwaajibu, kan waajibka ah, fiiha, xoolahaas qaybintooda dhexdooda, biitifaaqi alcamali, biitifaaqin aan kala reebo, biitifaaqin, isku raacna waajib ku ah, alcamalu, in lagu camal falo weeye, bimaa Qasa allaahu calayna, dushana wuxuu Ilaahay uga qisayay, fii kitaabihi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Halkaasaa laga tix raacayaa. Marka inta waajibka kugu ah waxa weeye sidaas Ilaahay u qaybiya inaad u qaybisid hantida marka adiga lagu dhiibo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun wa Abu Daawuud, wallaahu aclaa wa aclam. Mawaanicu lirthi, dhaxalka kuwa manciya, hada mabxahuha. Qofkii asagoo ka mid ah dadkii dhaxalka wax ku lahay, sabab darti yaa dhaxalkii loogu diidaya. Dhaxalku saddex sababuu ku yimaadaa: ama wuxuu ku yimaadaa nikaax oo laba isqabtaa midkood dhintaa, ama wuxuu ku yimaadaa nasab, abtiris, asal iyo farac iyo xawaashi intaba waa noqdaa.
Intaas midkooduu ku imaanaya iyo alwalaa. Marka qofkii asagoo sababul irthi leh yaa sababu manci lirthi ku imaanaya, markaase loo diidayaa muxuu ahaa dhaxalkii. Mawaanicu lirthi yaa la yidhahdaa, waa saddex, saddexdaasuu sheegayaa. Can Usaamata, Usaama xaggiisa waxaa laga wariyey. Meeshaas lambarkaas intaanan xadiidka gelin, lambarka labaad: hiya mawaanicu lirthigu al awsaafu, waa sifooyinka, allatii awsaaftii tamnacu u diidaysa almutasifa qofka ku sifoobay bihaa awsaaftaas yay waxay ka mancinaysaa min alirthi dhaxalkii inuu ka qayb qaato. Dalika kalkufri gaalnimada wey, waalqatli dilkii wey, waalriqi addoonnimada wey. Qaala fi raxbiya, kitaabkaasuu raxbiyadaahu shicirkaahu wuxuu ku yidhi: wayamnacu shaksa min almiiraathi waxidatun min cilalin halaatin, riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu waxaa ka manciya ashaksa qofka oo u diida min almiiraathi dhaxalka xaggiisa waaxidatun mid, taasoo min cilalin cilooyin ka mida, cilooyinkaasoo halaatin saddexa ahay, riqin addoonnimo ah. Addoon isaga laftiisaaba sidii xoolihii loo milkinaahe oo la leeyaho wixuu isagu soo helo, haddii la yidhaha xataa addoonka waxaa la siiyo, wixii la siiyo sayidkiiyaa qaadanaya, sayidkuna hade warasada ka mid maahan. Marka in isagii dhaxalkii loo diido aa xal ku noqonaa oo la yidhaahdo mar hadduu addoon yahay dhaxal ma leh. Wa qatlin dil, qofkii muwarithka ahay oo la dhexlayay yaa waxaa dilay qofkii dhaxalkiisa lahaa, waa ka qadayaa dhaxalkaas. Qofka qaatilka ahi dhaxalka wax ku malaan, maxaa yeelay qof walba oo qofkuu dhaxalkiisa leeyahay inuu dedejiyo oo ou dilaa imaanaya haddii la yidhaha ha dhaxlo. Marka hadduuba dilay dhaxalkii wax kuma lahan. Waاkhtilaafi diinin iyo diinkoo iskhilaafsan, muslin iyo gaal hadday kala noqdaan isdhexli maayaan. Fafham fahmuu yidhi, falaysa shaku shaki ma ahan kalyaqiini hubaaloo kale, hubso. Saddexdaasa asbaabu mawaanicu lirthi ah. Can Usaamata bni Zayd radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yariu ma dhaxlayo almuslimu kan muslimka ee alkaafira gaal. Gaalaa dhintay, muslimka walaalkiisii dhaxli maayo. Walaa yariu ma dhaxlayo alkaafiru gaalkuna almuslima qofka muslimka ah. Muslimkiibaa dhintay, gaal walaalkiisii dhaxli maayo. Ikhtilaafu diin wey sababtaas. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay inaysan isdhexlaynin labada diinka isku khilaafsan oo muslim iyo gaal kale ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afartii imaam yaa warisay. Wuxuu yidhi: almuraadu bilkufri, gaalnimada waxaa loola jeedaa maa laysa bimuslimin, qofkii aan muslim ahayn, yahuudiyan ha ahaado aw nasraaniyan aw caabida sanamin ama sanam mid caabudo aw hayrahum, wuxuu raba ha ahaado. Lianna alkufra gaalnimadu kullahu dhammaantii millatun waaxidatun, waa hal diina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaadaa bacda alxaqi, xaqa kadib maxaa ahaaday? Ila dalaalu, baadi maahani. Ma xaqa kadibaa waxaan baadi yahayni tahay wey, wixii xaq ka soo hara waa baadi. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey buu yidhi alarbacatu, afarta imaam. Waliasxaabi sunanna waxaa u sugnaaday: laa yatawaarahu isma dhaxlaan ahlu millatayni, laba diinood ehelkoodu isma dhaxlaan, diinahaasoo shataa kala tagsan, diino kala tagsan marka isdhaxli maayaan dheh. Waayahay, wuxuu yidhi shataa bifatxin fatashdiidin, ay xaala kownihima labada shakhsi, xaala kownihimaa labada diin mutafariqayni laba kala tag, xaala kownihimaa labada qof mutafariqayni laba ku kala tagta ay yihiin fi diini diinka. Wadaahiruhuna annahu laa tawaaruha, isdhaxlid inaysan ahaanin bayna man ikhtalafa diinuhum, diinkoodu dadku iskhilaafay mutlaqan, ka yahuudiyin wa nasraaniyin wa caabidi wathanin wa naxwihim, isana midka caabuday wixii la mid a. Wa calayhi bacduhum, walaakin iljumhuuru, jumhuuru lculamaa laakiin waxay qabaan cala tawaaruthi inay isdhaxlayaan bayna alkufaari gaalada dhexdooda kullihim dhammaantood, lianna alkufra gaalnimadu kullahu dhammaantii millatun waaxida, waa hal diina. Marka gaalada iyagoo isdhaxlayaan, laakiin oo budlaanka ka dhexeeya, baadilnimada yaa ka dhexaysa gaalada diintooda, isdhexlayaan iyagu, laakiin muslim iyo gaal isdhexli maayaan. Wali Abi Daawuud waxaa uu sugnaaday: ikhtasama waxaa dooday akhawaani laba walaalaa ilaa Yaxya bni Yacmar, Yaxya bni Yacmar imaamkaas la yidhaahdo, Waa imaam weyn oo hiqaah oo fasiixayo reer Basra ah. Waagii hore reer Basra u ahaa jiray, waagii dambena magaalo Marwa la yidhaahdo oo Khuraasaan ku taalla ayuu wuxuu ka noqday qaali. Marka waxa uu yimid markaasuu qaaliga ahay akhawaani, laba walaalaah, yahuudiyun, mid waa yuhuudi, wa muslimun, midna waa muslim, waa isla dhasheen. Fii miiraathi abiihimaa, aabbahood dhaxalkiisayna ku doodayaan. Fawaratha, markaasuu wuxuu dhaxal siiyey almuslima faqad, qofkii muslimkaah ayuu dhaxal siiyey, kii gaalkaana waa ka qadiyey. Muslim iyo gaal ma sinna buu yidhi. Yacni wuxuu ka fiiriyey alislaamu yaziidu walaa yanqus, ama alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Halkaasuu ka fiiriyey Yaxya bnu Yacmar. Wa qaala, wuxuuna yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa ii sheekay Abulaswad, can rajulin can Mucaad can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: alislaamu, islaamku, yaziidu, waa ziyaadiyaa, qofka waxba uu ziyaadiyaa, walaa yanqusu, ma nuqsaamiyo. Marka gaal iyo muslimba hadday yihiin, kan muslimkaha sarreeya isagaa dhaxlaahuu yidhi. Masaladaas laakiin waa calaa khilaafi aljumhuur. Xadiidkuna xadiid saxiixa maahanoo can rajulin waa kaloo nin mubhamaha ku jira sanadkiisa, nin mubhama yaa sanadkiisa ku jira. Halkaas haddaad ka qabatay Yaxya bnu Yacmar kaana wuxuu ahay buu yidhi hiqatan, mid lagu kalsoonyayo, fasiixan, basriya alasri, asalkiisu reer Basraa. Wa kaana qaadiyan bimadiinati Marwa. Fajaa'ahu akhawaani muslimun wa kaafirun yatanaasacaani, waxay ku doodayaan fii irthi abiihima alyahuudiyi, odagii iyaga dhaloo yahuudiya. Fawaratha, markaasuu wuxuu dhexal siiyey almuslima faqad. Wadakara alxadiidana, wuu sheegay xadiidka ah alislaamu yaziidu walaa yanqus, ee yaziidu bidaakhiliina, kuwa soo gelaya yo islaamku wax u siyaadinayaa fiihi isaga dhexdiisa, aw amase ana xukmahu, xukumkiisa islaamka yaa yaqlibu, ka qaalib noqonaya, calaa kayrihi, kayrkii, kalxukmi, xukumidii oo kale, biislaami man, qof islaamnimadiina la xukmo, qofkaasoo axadu abaweyhi, labadii dhashay midkood, muslimun uu yahay. Wa ka tawriithi lmuslimi, iyo muslimka dhaxalsiintiisa, faqad oo keliya, muslimka keliya la dhaxalsiiyo, kamaa huna, sidaas halkaasoo maray sheekhaas. Wa minhu waxaa ka mida waxa uu daliishaday alislaamu, islaamku, yacluu, asagaa sarreeya, walaa yuclaa caleyhi, lagama sara maro. Fa sariixu haadihi nusuusi, nusuustaan keeda cadi, ana alkaafira, gaalku, ayan kaana, gaalku raba ha ahaadee, laa yarisu lmuslima, muslimka dhaxli maayo. Wahada kanina biijmaaci lmuslimiina wey muslimiintaas ku raacday. Wa ana almuslima, muslimkuna, laa yarisu lkaafira, gaalka dhaxli maayo. Wacalaa haada, kan korkiisana aljumhuuru ay tahay. Waqaala jamaacatuna, waxay yidhaahdeen inahu yarisu lkaafira, muslimku gaalka waa dhaxlaya, lixadiiday alislaamu yaziidu iyo walislaamu yaclu, labadaas xadiid dartood. Wa ama almurtadu, murtadka, midka diinta ka laabtay, falaa yarisu, asagu wax ma dhaxlo, walaa yuurahu, lamana dhaxlo, bal maaluhu, hantidiisu, libeytilmaali bay u sugnaatay, bangiga islaamka la dhigayaa. Wacalaa haada, kan korkiisana aljumhuuru, jumhuuru lculamaa ay yihiin. Wa qaalat alxanafiyatu, waxay yidhahdeen maktasabahu, wixii uu shaqaystay, qabla riddati, intuusan ridoobin, warihahu, waxaa ka dhaxlaya, aqaaribuhu, kuwa u dhow, almuslimiin ee muslimiinta. Wamaa bacdaha, riddada kadib wuxuu shaqaystana, fahuwa libeytilmaali. Wuxuu leeyahay sheekhaani shaarixahay wahaadaa xasanun, in la kala qaadahay waaba wanaagsan tahay buu yidhi. Waayahay. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alqaatilu, dilaygu, midka dilay qofkii uu dhaxli lahaa, laa yarisu, dhaxli maayo. Ahay maqtuulkii waxbaa ka dhaxli maayo dheh. Falqaatilu laa yarisu min maqtuulihi, kow dilay ka dhaxli maayo, shay-an shayna, kan wax dilay, walow kaana alqatlu, dilkuba ha ahaado, khada'an, mid gafa oon ula kac ahayn, walow kaana almaqtuulu, kan la dilayba ha ahaado, aslan aw farcan lahu. Wa calayhi, xukunkaa dushiisana aljumhuuru ay tahay. Sidaasay maaragta ku tageen oo axaadiista xooggeeduna yahay. Wa qaala Maaliku wanakhaci ana alqaatila khada'an, gefka kan uu dilay, yarisu, wuxuu dhalanayaa, min almaali, maalka xaggiisa oo uu ka dhaxlaya, duuna diyati, laakiin diyadiisa wax ka dhaxli maayo. Sheekhaasna sidaasoo u kala qaaday taabiciga oo la yidhaahdo Imaam Ibraahim Annakhaci iyo Imaamu Maalik oo asaguna ku raacsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunani wadaaru lqudni. Wallahu aclaa wa aclam, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.